Halkan oo ah warshadda isbuunyada Tabaarag oo ku taalla xaafadda Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso, waxaa subaxnimadii saaka qabsaday dab aan la garanayn waxa sababay. Warshadda ayaa gebi ahaanba bas beeshay. Ma jiro khasaare kale oo intaasi dheer oo ka dhashay dabka. Gaadiidka dabdamiska oo soo gaaray goobta ayaa ku guuleystay in dabka khasaarihiisa intaasi lagu ekeeyo. Duqa degmada Boosaaso iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa goobta soo gaaray uu dabku ka kacay. Maayarka magaalada Boosaaso Cabdiqani Deera Dile ayaa ka hadlay dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Waxaa maanta dab halis badan oo ka qarxay xaafadda Biyo Kulule, gaar ahaan warshadda Tabaarag ee samaysa isbuunyada. Warshaddaas waxaa oolayd alaab aad u tiro badan oo ay soo saardhay warshadda oo furshaan ah, iyo waxa kale oo laa kiimikadii lagu samaynayey. Waxay ahayd meel halis ah oo dabkeedu yacni halis gelin karo magaalada Boosada oo dhan ama xaafadda gaar ahaan uu halis gelin karo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku guulaysanay annagoo kaashanayna dabdamiskayaga iyo dabdamiska Golis intaba. Laba dabdamis baa noo joogay. Booyadihii waxaan soo kaxaynay ceelasha biyahan ka soo kaxaynay, waxaanu keennay meesha la yidhaahdo warshadda isbuunyada ee gubanaysaan keennay. Waxaa mahad Ilaahay leh in dabkii uu saacado badan nagu qaatay inuu dabkii damo oo uu noqdo hadda mid bas beelay. Warshadda wixii oo laa waxaan rajaynayaa oo aan qiyaasayaa inay dhammaantood gubteen oo ay bas beeleen. Wax hadda raja oo meesha ku harsanna ma jiraan. Waxaanu ku dadaalay oo hadda saacadahan la dagaalamaynay dabku inuu dhaafo warshadda oo u gudbo xaafadaha darsaanta ah. Darsaanta waxaa gaaray madmadowgii ama gubadkii dabka ka baxaya baa gaaray, laakiin wax kale oo gaaray oo khasaare ah oo guryo ah ama dad ahi ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dabku waa qarxay, wax Ilaahay qadaray weeye. Qoladii dabkan ilaa imika weli lama xaqiijin, waa la xaqiijinaya insha Allah, baaritaan baa lagu wadaa.
Dabku 9-kii subaxnimo kacay, muddo 2 saacadood ka badan buu socday. Inkastaad ka mid ahay dadku ugu horreeyey guddoomiye yimid, hase yeeshee dabdamiskiina dowladda hoose aad u yaryahay miyaan oran karin, sababtoo ah hal dabdamisood leediina meesha joogo, dabkuna si xawli u soconayay, inkastoo dabka hadda la soo xakamay. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Wax dabdamis oo naga yari ma jiraan, alxamdulillah. Dabdamiskan ugu fiican yahay, high pressure weeye, aad buu biyaha u tuurayaa, wax yaraanshaa ma jidho. Ilaa markii isaga dabka daminayey, dabdamiska Golis markuu yimi meesha wuu xumaaday. Waxa dabka daminayey oo la dagaalamay dabka oo anu aan dul saarnaa wuxuu ahaa dabdamiska iyaga. Marna ma hakan, naguma yara, booyadaan ku qabanayna biyaha. Alxamdulillah, waan isku filnaa insha Allah bidnillahi karim.
Sidoo kale dadkii ka qayb qaatay daminta dabkan iyo ka hortagga waxyeelada uu geysan karay ayaa uga warramay warbaahinta Daljir sida ay uga qayb qaateen.
Daljir iyo Somali Channel uga mahad celinaynaa shaqada ay qabteen maanta, oo sababtoo ayagaa la wadaaga ummadda wixii maanta dhacay halkan. Annagu waxaan ka soconnaa qoladan biyogelinta ee Boosaaso Water Company oo magaalada biyaha gelisa. Waxaanu soo amarnay oo aan maanta halkan biyaha ugu badan ay ka baxayeen qayb baanu ka ahayn. Dadkii ay wax ku yeeloobeen oo halkan dabkii ka dhacay, iyagana waxaan odhanaa Ilaahay bedel khayr badan hayniigu bedelo. Waxaa khasaare badan baa meeshaan ka dhacay. Kolley waxaan aaminsanahay waa u dadaaleen qolada degmada iyo taliyaha qaybta, maayirka magaalada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dadaal badan bay geliyeen. Annaguna sidoo kale waxaanu keennay wixii meesha biyo baxayay oo dhan, annaga iyo tiimamkayaga ceelasha noo dhow. Waxaanu amar ku bixinay in maanta biyihii halkaa ku baxaya si walba ay noqdaaneen meesha biyihii lagu shubo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay dadkii maaragtay hawshaan ka qayb qaatay, Ilaahay khayr ajar khayr ha inaga siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad, maalin Axada, halkan oo ah warshadii isbuunyada Tabaarag waxaa ka kacay dab markay ahayd saacaddu 3 saac iyo bar subaxnimo meelahaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sahlay, waa ka qayb qaadanay inta awooddeeda, shacab iyo dawlad iyo ciidanba. Qalabkaanu wuxuu ka mid ahaa qalabkii gudaha aan ka soo saarnay oo la badbaadiyey. Haddana weli waa socdaa dabku ilaa hadda 2 saac muddo ku dhow. Dowladda hoose iyo Goolis, qaybta debdemiska ee dowladda hoose iyo Goolis labaduba waa yimaadeen, booyaduhu waa ka qayb qaateen, shacabku waa ka qayb qaateen. Haddana dabku qaybtiisa laxaadka lahaa iyo intiisa badneed waa damay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in waxyeelladu intaas noogu ekaato. Cid waxyeello ku gaadhay ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay ma jiro. Intiisa badan wuxuu ahaa kaydkii gudaha ku jiray oo intiisa badan isagu basbeelay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxa weeyaan on time baanu ku nimi, on time baanu ku nimi. Waxa weeye waddada ayaa nagu xirmatay.
Waddadaasoo ah dadka baabuurta waa taqaaniiniin, markii emergency uu dhaco dadku garan maayaan hoonka emergencyga haddii loo yeeriyo. Waxaa noogu dhacday xoogaa yaroo maxay ahayd, gaarigana waa shaqeeyey. Kabacdina waxa weeye intaas keliya annagu aanu degdegna waa ku soo gaarnay markiina loo sheegay shaqadaas. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.